Maamulka deegaanka Soomaalida ma wuxuu qorsheynayaa inay Jigjiga ku maxkamadeeyaan xubno dhowaan laga soo daayay jeelka dhexe Addis Ababa? Dhowaan waxaa jeelka dhexe Addis Ababa laga sii daayay 10 xubnood oo la xirnaa Cabdi Iley, islamarkaana lagu eedeeyey inay gaboodfalle ka geysteen deegaanka. Maxkamadda dastuuriga ah ee ugu sarreysa federaalka Itoobiya ayaa dhowr iyo toban jeer lasoo taagay xubnahaasi, iyadoo kiisas ay ku oogeen ugu waaweynaa dhacdadii Jigjigaha ee 4-tii Agosto iyo kiniisadihii lagu gubay magaaladaasi. Eedeyn kale iyo dembiye muuqda oo caddaymahooda la horgeeyay ma jirin, balse maxkamaddu waxay badanaa cuskanaysay dhibtii dhacday 4-tii Agosto 2018-kii ee lagu gabawaray qoomiyadihii ka soo haray Soomaalida. Dan iyo heellase kamaysan lahayn dhibtii ay dhexdooda u geysteen Soomaalida iyo xasuuqyadii dhacayay 10-kii sane ee TPLF ku adeeganaysay. Haddaba hadda waxaa sii bilowday olole ay maamulka deegaanku ku doonayaan in xubnahaasi hadday cag soo dhigaan deegaanka lagu maxkamadeeyo gudaha deegaanka, iyagoo markaasi adeegsanaya waddooyin kala duwan. Waxay hadda bilaabeen afeefasho ah in shacabka deegaanku doonayaan cadaalad iyo in sharciga ama garsoorka deegaanka lagu soo dhoweeyo xubnaha dhowaan la sii daayay. Durba garab ka mid a ONLF, gaar ahaana garabka loo nisbeeyo inay hoos galeen xisbiga talada haya ee PP, ayaa bilaabay doodihii ugu horreeyay ee ah in dadkaasi hadday deegaanka cag soo dhigaan lagu maxkamadeeyo iyadoon looga hareynin dhibtii ay geysteen. Xuseen Nuur oo ka mid ah ONLF garabka u dusay xisbiga PP oo hadlay ayaa sheegay inaysan tan cadaalad ahayn, dowladda dhexena ku degdegtay sii deynta raggaasi, kuwa kale la filayana aan la sii dayn, maamulkana ka codsaday in ay deg deg ugu soo dhoweeyaan cadaaladda. Waa sida uu hadalka u dhigaya.
Mukhtaar Suubane soo ma ahayn? Wuxuu ahaa taliyaashii ciidanka ONLF ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa ninkii dhibaatada ugu weyn ee ugu badan u geystay shacabka. Saas daraaddeed in si sahla lagu iloobo waxaa weye waa nasiib darro weeye, waana dulmi loo geysanayo bulshada, loo geysanayo, ma garanaysaa, dadkii dhibanayaashaha ehelkoodii loo geysanayo weye. Waxaan codsanaynaa, aan ka codsanaynaa cid walba inay arrintaasi ay xil iska saarto. Arrintaasi waxaa weeye ka fiirsasho u baahan tahay. Dowladda federaalka runtii aad baan nooga xunnahay, aad iyo aad baan nooga xunnahay inuu maaragtay kiiskii dhowr ugu yaraan 20-ka ama 30-ka sannadood ka dhacayay deegaanka in lagu soo koobo wixii ka dhacay usbuucii August intaan la qabanin, maaragtay Cabdi Iley aan la qabanin, in lagu soo koobo dembiyadii ka dhacay in lagu soo koobo. Runtii waxa weye waa arrin aad u falxun weeye. Waxayna muujinaysaa dowladda federaalka ama Itoobiyaba ku dhaho inaanay wax qiimi leh aanay siinaynin dhiigga shacabka Soomaalida aynay siinaynin. Hadday arrintu sidaa tahay, marka waxaa loo baahan yahay, dowlad deegaanka looga baahan yahay ururka ONLF oo ah qofka muddaciga ah, sababtoo tahay shacabkan dad waxa loo leynayay, siduu walaalkay uu sheegay Maxamed, magaca ONLF baa lagu leynayay dadka shacabka lagu leynayay, kuwa xabsiyada ha ahaadaano, kuwa la dhacay ha ahaadaano, mid walba waxa loo dhacay loo leynayay waxa waa ONLF ama waa taageero ONLF. Saas daraaddeed qasab bay ku tahay qofka ONLF-ta ah inay maaragtay arrintaa ay iyagu noqdaan dadka dacwadda ku soo oogaya.
Hadalka ONLF garabka hoos dugaashanaya xisbiga Barwaaqo ayaa la rumaysan yahay inuu hordhac u yahay hadallo iyo baaqyo soo socda oo ay dowladdu usoo dhiibtay salaadiin dhaqan, odayaal, ugaasyo, ururo haween, aqoon-yahano iyo xubno kale, kuwaasoo iyaguna soo saari doonaan baaqyo ay dowladdu uga codsanayaan in xubnahaasi la sii daayay ay gaboodfallo iyo jariimooyin waaweyn ka galeen shacabka deegaanka, laguna maxkamadeeyo gudaha deegaankoodii. Haddaba haddaan sharciga u noqonno, maamulka deegaanku awood intee la-eg ayuu u yeelan karaa in xubno federaalka dembiyo ku waayeen oo ay sii daayeen iyagu maxkamadeeyaan oo ay dacwad ku soo oogaan? Haddayba dhacdo in markay dib ugu noqdaan deegaankooda la xiro oo ay maxkamadi soo taagaan, eedaha iyo caddeymaha ay u hayaan maxay u horgeen waayeen 5-ta sano ee la baadigoobayay cid hayse caddayn si loo maxkamadeeyo, walow dhowr jeer ay ku fashilmeen xubno hortagay maxkamadda oo markhaatiyo noqday, ballamihii kale la qabtayna kala dusay? Waxaan sugnaabaa waa baaqyada xiga ee ay soo saari doonaan xubnaha aan sare ku xusay, uguna horeeyaan Odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta. Ugu dambayn, dembiyada kuwani lagu eedeynayo iyo jariimooyinka ay galeen, soo ma jiraan kuwa iyaguna galay oo xilal sarsare ka haya deegaanka? Maxaa kala fadilay oo kuwaana boog loogu yeelay, kuwa kalena loo daboolay dembiyadii ay galeen?